Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Soomaalida ee Bakaal Media. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid ah mucaaradka oo duleedka magaalada Muqdisho kusoo bandhigay ciidamo aad u hubeysan, iyagoo sheegay inay gudaha usoo gelin doonaan caasimadda. Maxaa kasoo baxay kulankii musharaxiinta mucaaradka ay la yeesheen Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen? Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo cafis u fidisay dhalinyaro ay hubeysa Kenya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, oo sheegay in madaxweyne Farmaajo uusan qayb ka noqon karin tartanka madaxweynenimada Soomaaliya. Iyo Cali Dheere, afhayeenka Al-Shabaab, oo xukun dil ah ka soo saaray guddoomiyaha gobolka Mudug, Cabdilatiif Muuse Sanyare. Intaasi waxa ayeen qodobadii warkeena ugu waaweynaa, haatanna isagii oo faahfaahsan. Waxaa lasoo bandhigay muuqaallo muujinaya in duleedka magaalada Muqdisho lasoo dhoobay ciidamo abaabulan oo la sheegay inay ka hortegayaan in doorasho aan loo dhammayn lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Warbaahinta gudaha ayaa tabisay in saraakiisha ciidamadaasi ay ku goodiyeen inay tallaabo qaadi doonaan haddii magaalada Muqdisho ay dowladdu ka bilowdo hirgelinta doorasho aan heshiis lagu ahayn. Waxaa lasoo bandhigay muuqaalada ciidamo, hub iyo gaadiid dagaal oo lagu feeliyey duleedka magaalada Muqdisho, waxaana ragga hogaaminaya ay ku goodiyeen inay gudaha usoo geli doonaan magaalada haddii la isku dayo in la boobo doorashada dalka. Arrintan waxay kusoo aadaysaa iyadoo ay xukuumadda federaalku iclaamisay doorasho aan heshiis lagu ahayn, islamarkaana aysan qayb ka ahayn Jubbaland iyo Puntland iyo musharaxiinta kale, taasoo abuurtay walaac xoog leh oo isku gedaamay sii jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah siyaasiyiinta ka falceliyey ciidamadan lagu soo bandhigay duleedka magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ay walwal badan abuurtay marxaladan uu dalku ku jiro, isagoo aydeyn u jeediyey madaxweyne Farmaajo. Caawa waxaan daawaday muuqaalka laga soo duubay maleeshiyaad aad u hubaysan oo dhoolatus ku sameynaya duleedka Muqdisho, lehna doorasho aan heshiis lagu ahayn Muqdisho laguma qaban karayo. Runtii wuxuu igu abuuray walwal aad u weyn jihada qaldan ee madaxweyne Farmaajo uu dalkani u wado, ayuu yidhi xildhibaanku. Qoraalka Mahad Salaad ayaa intaasi kusii daray: Waxaanan isweydiiyey, Farmaajo ma og yahay khatarta uu dalku u horseedayo iyo dhibaatada ka dhalan karaysa ficilada qarandumiska ah, mise sidii adeerkiis ayuu soo baraarugi doonaa xilli ay xeero iyo fandhaal kala dhaceen, talada Villa Soomaaliyana meel kale laga agaasimayo? Qaybihii hore ee wararka Soomaalida ee Bakaal Media ayaa daawanaysaan. Markanina, midowda musharaxiinta Soomaaliya ayaa kulan xasaasi ah la qaatay madaxweynayaasha maamul goboleedyada kale ah Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Kulankaasi oo ka dhacay Hotel Decale ee madaxweynayaasha goboleedyadu ay degan yihiin. Kulankan ayaa looga hadlay ismariwaaga ka taagan doorashada iyo go-aankii xukuumadda ee ahaa in doorashada la gudagelayo, taasi oo Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Cabdicasiis Lafta Gareen ay qayb ka ahaayeen. Ilawareedyo ka agdhowaa kulanka ayaa Bakaal Media u sheegay in madaxweyne goboleedyadu ay ballan qaadeen inay mar kale xal u raadin doonaan ka hor inta aan la gudagelin doorashada. Xogta aan helnay ayaa sidoo kale sheegaysa in madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ay ballan qaadeen in midowda musharaxiinta ay usoo gudbiyaan magacyada xubnaha ku jira guddiyada doorashada lagu muransan yahay ee ay cabashada ka keeneen. Waxay sidoo kale ugu baaqeen midowda musharaxiinta inay la hadlaan maamulada Jubbaland iyo Puntland si ay usoo magacaabaan guddiyada doorashada ee aan weli lasoo gudbin, si howlaha kala taagan la isugu soo dhoweeyo. Wararka ayaa sheegaya in si gaar ah uu madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen qaatay door ku saabsan xalka arrimaha cakiran iyo inuu raadiyo dhinacyada maqan. Qaybihii dhexe ee wararka Soomaalida ee Bakaal Media ayaan ku guda jirnaa. Markanina, taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Maxamed Tahliil Biixi oo haatan ku sugan magaalada Beled Xaawo ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay cafis u fidisay dhallinyarada ay hubeysa Kenya, waa siduu hadalka u dhigay, ee haatan ku sugan dhinaca magaalada Mandera ee gobolka Waqooyi Bari dalkaasi Kenya. Taliya Biixi ayaa ugu baaqay dhallinyaradaasi inay dib ugu soo noqdaan magaalada Beled Xaawo, isagoo u ballan qaaday in dowladdu ay ka warhayn doonto. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay waalidiinta dhallinyaradaas inay dib ugu soo celiyaan deegaankooda si loo badbaadiyo mustaqbalkooda. Innaga diyaar uma nihin in dagaal aan galno. Ma doonayno in dhallinyarada Soomaaliyeed uu cadowgu iska kaayo hor keeno. Waalidiin ayaa tihiin ee la soo baxa dhallinyaradiina, waana cafis cid qabanaysa ma jirto, xitaa haddii ay doonayaan ka mid noqoshada ciidanka dowladda in aanu ku biirinno oo aan tababarno ayaan diyaar u nahay, ayuu yidhi taliyuhu. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay qof walba waajib ku tahay difaaca iyo madax bannaanida dalka iyo jiritaanka qarannimada Soomaaliyeed. Madax bannaanida dhuleed kuma xirna dowlad ama shakhsiyaad, balse waa dan guud oo waajib ah. Maadaama la bedeli karayo dowladda, lama bedeli karayo calanka, dhulka iyo nidaamka. Sidaasi awgeed waa muhiim in la ilaaliyo dalka si loo difaaco, ayuu sii raaciyey taliyuhu.
Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo Soomaaliya ay horay ugu eedeysa Kenya inay jabhado ku hubeynayso dhanka magaalada Mandheera si ay usoo weeraraan Beled Xaawo. Markanina Muqdisho, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dood ka keenay sharciyadda uu madaxweyne Farmaajo ugu tartami karayo doorasho aysan qayb ka ahayn maamulada Jubbaland iyo Puntland. Wuxuu sheegay hogaamiyuhu in Soomaaliya ay wax ku qaybsato nidaamka 4.5, sidaas darteedna madaxweyne Farmaajo looga baahan yahay in haddii aysan doorashada wax ku lahayn ciddii uu ku matalayay awood qaybsiga, aysan jirin sabab uga soo qaybgeli karayo doorashada. Waa siduu hadalka u dhigay hogaamiyuhu. Madaxweynayaasha gobollada la leeyahay doorashada qabta waa kuwa Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, iyo doorashada kuraasta walaalaheen Somaliland oo la rabo in annagoo taagan Muqdisho lagu dhaco. Isku soo wada duub, Farmaajo intaasi ayuu ku tashanayaa, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: Farmaajo wuxuu yidhi Jubbaland iyo Puntland shaqo kuma lihi oo waan ka soconayaa. Hadda Soomaaliya waa 4.5 ee xaalku hadduu sidaasi yahay, Farmaajo doorashada yuusan ka qaybgelin, ha noo daayo doorashada. Hadduusan Jubbaland iyo Puntland haynin, annaga iyo Shariif iyo Xasan ayaa ku tartamayna. Ugu dambayntii, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa yidhi: Madaxweyne Qoorqoor, madaxweyne Laftagareen iyo madaxweyne Cali Guudlaawe waxaan ka rabnaa doorasho dalka laga wada qabto oo loo siman yahay inay qayb ka noqdaan. Haddii uu madaxweyne Farmaajo diidana, annaga iyo Shariif iyo Xasan ayaa ku tartamaynay, hanoo dhaafaan. Qaybihii u dambeeyey ee wararka Soomaalida ee Bakaal Media ayaan isla soo gaarnay. Markanina, afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Dheere ayaa markii ugu horreysa ka hadlay arrin uu dhowaan sheegay guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare, midaasi oo gaf ku ahayd masaajidda iyo aadaanka. Cali Dheere ayaa hadalkaasi ku tilmaamay mid gaf weyn ku ah diinta, isagoona dagaalyahanada Al-Shabaab ku amray inay dilaan Cabdiladiif Sanyare oo guddoomiye ka ah gobolka Mudug dhinaca maamulka Puntland. Waxa uu faray in marka la dilo guddoomiyaha madaxa laga jaro, maadaama uu ku sifeeyey shakhsi murtad ah oo sii kororsaday dembigii uu ku jiray. Waa siduu hadalka u dhigay Cali Dheere. Nin baa Gaalkacyo ka hadlay murtad ah oo yidhi masaajidda ha la xiro, aadaankooda ayaa i dhibaya. Markaasi murtadnimada ayuu sii kororsaday. Waxaan mujaahidiinta ugu baaqayaa inay ninkaasi madax laga gooyo, ayuu yidhi Cali Dheere, afhayeenka Al-Shabaab. Waxaa kale uu carabka ku adkeeyey in Sanyare uu siyaasaday kufriga iyo gaalnimada uu dhex mushaaxayo. Waa siduu hadalka u dhigay afhayeenka Al-Shabaab. Guddoomiye Sanyare ayaa hore u sheegay in masaajidda uusan agtiisa qiimo ka lahayn, islamarkaana uu xirayo. Guddoomiye Sanyare ayaa markii dambe ka cudur daartay arrinkaasi kadib markii ay si cara leh uga hadleen culimada oo sheegay arrintaasi inay tahay gaf laga galayo diinta Islaamka. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararka Soomaalida ee Bakaal Media. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saar. Haddii aad muuqaalka ka heshayna, like saar. Mahadsanid.